Soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan, maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gartay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso inay kusoo jeesato, ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalino ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, uma loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa laga gardaraya aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuq, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo markaa oo sharciga waafaqsan in loo magiciisiiyo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa muuqata in markaa isku dayidii ama isku keenidii la doonayay in madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadalsiiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaari oo iscasir. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan. Waxaan yeelaynana ma aha. Hadba sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca, wax annaga aan mas-uulka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haysta. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaada diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto. Waajibkiisa dastuuriga ah ha guto. Ma aha wax lagu baryayo, waa waajib u saaran dastuurka. Qodobkii 87aad waa ilaaliyaha dastuurka, in lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan, in la ilaaliyo xeer hoosaadka, si daah furan arrimaha o dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran. Mabaadi'daasi guud ilaalintees isagaa laga rabaa. Waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan. Annaga wax mas-uuliyad aan qaadayn ayna.